Videogan waxaan kaga jawaabeynaa su-aashan halkan ku qoran ee leh: "Present the data provided in section A to match the format shown in section B." Xogtan halkan ku qoran ee A ku magacaaban ee u qoran magaca iyo wasaaradda shakhsi walba uu ka shaqeynayo dabcan yaa waxaa la rabaa qaabkan hadday u qoranta moogiye si ka bedelan in loo qoro. Sida ka bedelanna waxaa weeye sida B lagu muujiyey. So ministry wise ayaanu qoraynaa. Qaabka hadda uu qoran yihin waxaa waaye magacii iyo qofka wasaaradda uu ka shaqeynaya, laakiin qaabka laga rabo waxaa weeyaan oo su-aasha kaa rabta inaad u qorto waxaa weeyaan wasaaradii baa halkaa tahan, shakhsiyaadka wasaarad kasta ka shaqeeya halkaa inaad hoostooda ku shubto la rabaa. Marka hore aad eegto su-aasha waxaad moodaa inay iska fudud tahay oo hadee waxaad dhihi kartaa waxaan wax weyn maba ahane. Magaca u horeeya oo kaleete finance oo kale, yaa finance ka shaqeeya? Cabdi Yuusuf ka shaqeeya. Finance kale waa kana, finance kale waa kana, finance kale waa kale. Magacyadoodii halkan aan ku qoraa. Sidoo kale kuwa kalena saasoo kale sameynaya. Dee mudday kugu qaadanaysaa. Hadda magacyadan maba sidaa umaba badneen, laakiin ka waran hadday kumaan kun ay yihiin, amaba haddii ka waran interview uu yahay waxaan ood waktigii uu kugu yaryahay, ma shaqeynayso. Tan kale, wax sidaa u fudud cid ku weydiinaysa maba lahaba, cid ku weydiinaysa maba laha. Aniga xataa ma soo qaateenba ee meesha waxbaa ku duugan. Waxaa ku duugana waxay yihiin su-aashan waxay rabtaa in ay kaa tijaabiso ama lagaa eego aqoontaada ku saabsan formulaska ama qaacidooyinka ama functionada Excel uu isticmaalo. Fahankaaga ku saabsanaa la doonaya. Marka waxaa la rabaa inaad intaad eegto adaada alla ilaa meesha waxbaa ku jira, maxaan isticmaali karaa, functionka isticmaali karaa. Haddaba aan kuu sheegay functionka isticmaalayna waxaa la dhahaa filter. Dabcan versionadii hore ee Officeka waxaan maleynayaa wixii 2019 ka horreeyey inaynan lahayn, laakiin 2019 wixii ka dambeeyey dabcan way leeyihin filter, ilaa Office 365 oo ah midka hadda aan isticmaalayo. Marka qaabkan ku xalinayna waxaa weeyaan wasaaradda ugu horeysa oo la dhaho finance aan halkan hoose ayaa qalinka keensanaya, kadibna equal aan dhahayaa, waxaan qorayaa ereyga filter. Markaan qoro wuu ii soo baxaya, taabaan iska taabani. Kadib ereyga aan highlight garaynaya waa magacyada. Magacyadan aan highlight garaynaya dhammaantood ilaa meesha u hooseysa inta ay dhanyihiin wada gaarsiinaya. Soo laabanaya, waxaan taabanayaa F4. Sababta F4 aan u taabanaya waxaa waan lock garaynaya dollar signskan aan lock garaya rabaa, rowskan, columns ya columnska baan lock garaynaya actually. Kadib waxaan leeyahay comma, haddana waxaan highlight garaynayaa meesha magacyada wasaaradaha ay ku jiraan ilaa meesha ugu dambeyso. Waan soo laabanayaa. Sidoo kale waxaan sameynayaa F4 ayaan taabanayaa. Intaas markaan maraya waxaan leeyahay waxaasoo idil oo equal la ah wasaaradda u horeysaan tuujinaya oo qaacidada aan ku hoos bilaabo financeka sidaa u tuujinaya. Markaan tuujiyo bracketkaygii marka hore maadaama aan furay hadda waan xirayaa. Marka waan ka dhammaaday macnaha qaacidada. Intaan leeyahay marka keyboardkayga intaan taabanaya, eeg waxaa dhacaya. Intaasoo magac ayaa waxay hoos imaadaan baa la yidhi finance. Aan weyneeyo xogaa finance columnka waka. Intanoo magac ayaa waxay hoos imaadaan wasaaradda finance ama wasaaradda finance ka hoos shaqeeya ama finance ay ku qoran tahay markii loo fiiriyo xogtan ee ku hoos qoran. Marka haddii hadda aad eegto mid mid u eegto, waxaad ogaanaysaa dhammaan magacyadan in finance finance ay u qoran tahay. Laakiin fudeedka aad ku hesho ka war, si dhaqsiaad ku hesho soma. Waxaa inoo dhiman education, informations iyo foreign affairs ministrieska inoo dhiman. Kuwaasna waxaan sameynayaa qaacidada meeshaan ku abuuran qalinka dhagka siinaya, kadibna qaacidada halkaas maan qabanayaa, waan jiidaya, halkaan baan geenaya. Iyagoo idin dhammaantood ay iisoo wada gelayaan oo kaa sidaa fudud. Halkanaan ku dhufanaya, tanaan weynaysanaya, tana iyadana waan weyneynaa si aan mataqaana ukala saaro wada muuqdaan. Waa kaa. Marka waad aragtaa intaasoo magac ayaa waxay hoos imaanayaan ama ay u qoran yihiin finance, intaasna waxay u qoran yihiin education, intaasna waxay u qoran yihiin informations, saddexdaasna waxaa foreign affairs. Qaabkaasa u kala socday marka xogtii. Fiiriya quruxdaad u kala socday. Haddii xogtan kumaan kun ay ahaan lahayd, xataa 4-taa daqiiqa bisaad ku bixin lahayd haddii aad aqoonta leedahay. Waay fahanka muxuu ahaa sida loo isticmaalo functionkaas filter haddii aad taqaano waay. Marka ahmiyadda ay leedahay barashada Excel iyo qaacidooyinka waa tan oo kale. Haddaba haddii aad ka heshay, fadlan waxaad inoo saartaa like, subscribe-na dheh, asxaabtadana la wadaag oo u sheega gara. Asalaamu calaykum.